Qarantisqaadiyo tanaad meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ki kale uu taxan yahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka maaraynta aafooyinka ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo toddobaadkiiba laba jeer aad ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijka maaraynta aafooyinka waxa aynu ku soo qaadanaynaa qaybtii ugu dambeysay ee waraysigii aanu la yeelanay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan, tii keliyu taagani taagama goyse.
Haddaynaan isku tashan tashan tashan,
Tamar yeelamayne. Haddaynaan isku tashan tashan tashan, tamar yeelamayne.
Dhegaystayaal, toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa barnaamijka maaraynta aafooyinka aanu idinku soo gudbinaynay waraysi dheer oo aanu la yeelanay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo uu kaga warramayey waajibaadka iyo howlaha shaqo ee hay-addaasi ay guud ahaanba qaranka u hayso. Toddobaadkanna waxaa barnaamijka aan idinku soo gudbinaya qaybtii ugu dambeysay ee waraysigii dheeraa ee aanu la yeelanay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Cali Sheekh Maxamed. Waana kan isagoo ka jawaabaya su-aal ahayd xaaladii ugu adkayd ee dhinaca aafooyinka ee soo marta guud ahaanba dalka intii uu guddoomiyaha ka ahaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland.
Xaaladii ugu adkayd waa taan idinka warramo. Horta Sagar baa ugu adkayd oo la koobsanay annagoo bilow ahoo qarba qarbaaba oo markaasuun bilownay. January baan shaqada bilaabay, 18 Mayna waxaa dhacday markaa duufaantaasaa dhacday. Markaa runtii culays bay ahayd. Abaarahan u dambeeyey iyaguna culays kale ayay ahaayeen oo iyagana milyan iyo badh dadihii ay saamaysay. Markaa runtii dee marka ay awoodeennaba ay ka baxdo oo ay ka xoog roon tahay ayaa runtii culaysyada u waaweyn ay tahay, tamarteennuna ay dee intaa aanaynaan wada dabooli karaynin, baahidiina ay runtii ay kuu muuqato. Laakiin dadaal la sameeyey oo qaranka oo isku duubani uu sameeyey baa lagaga dabaashay. Maanta iskuulladii duufaantii Sagar wax allaale wixii burburay oo dhan way wada dhismeen. Biyihii Lughaya oo 7 kilomitir daadku qaaday maanta way gacmaha lagu maydhacayo, way samaysmeen. Haddii Ilahay badko iskuulladii way wada dhismeen, MCHadii way wada dhismeen, waddooyinkii qaybo badan baa runtii wax laga qabtay. Waxaanu markaa wax ka qabanay dib u xoolayn baanu dadka u samaynay. Markaasoo 9,000 oo neef oo ari isku adhiya baanu u qaybinay 600 oo qoys oo deegaanada xeebaha u badan, 600 oo qoys oo qoys walba 15 neef aanu markaa aanu siinay. Markaa runtii dee dadaal isku duubni qaranka ah baa waxaasoo dhan. Waxaanu xidhnay ceelal baanu u samaynay, tubooyin baanu u qaybinay, meelihii daadadku ay ka soo gelayeen baanu cagafyo waaweyn u kiraynay, runtii tuubooyin baanu u qaybinay. Waktigaa gurmadka ah runtii wax badan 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 baa qaranku uu ka qabtay. Markaa culaysyada u badani kuwaasay runtii ayay u badnay. Abaartana iyaduna xoog ahaydoo dee 2 sannadood aynaan roob wanaagsan aynaan arag, ama inta badan roobku uu yaraa, meel meella aanu aragba, meelaha qaarna ay uu aada ugu yaraa, meelaha qaarna uu roobabku heleen laakiin aan wax soo baxaanu jirin. Waxaa ka mid ahaa ayaxii baa isna ka mid ahaayo, daaqii yaraa soo baxay iyo dalagiiba runtii dee leefay, oo isna hawl badan oo wasaaradda beeraha iyo ay xoog uga shaqaynaysay. Biyaha ayaa ka mid ahaa, iyaduna wasaaradda biyuhu runtii kaalin weyn ay ka qaadatay. Haddii ceelal qodid ay noqoto, waxaa la kiciyey waktigaasi ceelash badan baa jabnaa waktigaa abaarta ku beegnayd. In ka badan 60 ceel baa waktigaa guddida iyo wasaaradduna gaar ay u qabatay, iyadoo guddida la kaashanaysana qaybo ka mid ah guddidu ay la qabatay. Ilaa 60 ceel baa la kiciyey.
Tobaneeyo ama dhowr iyo toban ceel baan odhan karaa waktigaa waa iyagana qoditaan cusub oo ceelashii dhaadheeraa ayay wasaaraddu. Marka iskaashi guud oo qaranka oo dhana ayaa waxaasoo dhan ayaa lagu qabtay. Culaysku se mar walba dee wuu inaga tan roonaa, wuu inaga tan roonaayo. Dowlado dee waaweyn oo wax weyn inaga tarayana may jirin, laakiin isku tashi dadkeenna iyo dalkeenna abaa ayaa keenay inaynu ka dabaalanno dhammaan culaysyada, hadday noqoto barakaca, hadday noqoto dee afooyinkaa ka dhacay sicirbaradu ay mararka qaar ay ka mid ahaayeen, noloshiiyo maciishadii oo dee dagaalada Ukraine iyo ay saameeyeen, oo cunadii lafteedii iyo greniskii, daqiiqihii iyo dunidoo dhami ay mararka qaar dee ictiraaf aynaan haysanoo meelaha qaar ay waqtiyada qaar xidhmayeenba oo meel laga soo iibsadaba tijaarteenni ay waayi jirtay. Marka culaysyadaasoo dhan xukuumad runtii adag oo diyaargarow leh oo bushkaraynaysa, arkaysa, aragti dheer lahoo micnihii ogaanaysa duruufaha imanaya, ganacsatadii la shiraysay meelahay ka keenayso iyo siyaabaha loo dabooli karo duruufahaas oo looga dabaalan karo, runtii vision badan lahayd baa lagaga dabaashay. Lakiin waa dhex fadhiisan lahayn haddii aan visionkaa qaranku haddii aanu jirin iyo diyaargarowgaa xoogani haddaanu jirin, waxyaabo badan baynaan runtii ayaynaan ka dabaalan karin.
Iminka dhacdadaasi muddaa ka soo wareegay, waktigan waaxdii digniin bixintaa shaqaynaysa. Iminka dhacdooyin ilaahayba ma keenay haddii ma garanaysaa, yacni weyn sii ogaan karnaayo, dadkii waa la sii wacyigelin karaa, soo maaha? Oo sidii baktigaa aynu ahayn oo kale, yani marxaladii hadda.
Marxaladda maanta maalan waynu kala duwaneen. Maalintaa shir jaraa'id baanu qabanay, waan xusuusanahay May kolkaa 48 saacadood ka hor baanu shir jaraa'id xafiiska ku qabtoonu dhi war dadka hala diyaar gareeyo, ha laga baxo meelaha, hala doonyaha iyo wixii saxiimada ku jira badda hala soo saaro. Dadku waynala yaabanaan, waan macaalimulqayb baa waxaan bay waalan yihiin, mafalalow baa dadkani bay deena lahaayeen. Laakiin kolkii ay waxay dhaceen, maanta haddaan shanqar yar sheegno ilbiraqsi baa lagu diyaar garoob. Markaa dee lama wada fahamsanayn, waa la bartay, dhibaatadii baa dee waxayna bartay. Markaa su-aashu way nagu badan, telefoonkaa lasoo diraya, hadday xataa shanqar yar iyagu maqlaan dadkaa nala soo xidho, war halkaasaa wax lagu sheegaya, ma runbaa, ma waxaasaa soo socda, ma waxaasaa soo. Markaa markii horena waxay way la yaabanay, waxay lahayn waar waxani wax ka jira, been baad dee sheegaysaan iyo kanaad sheegaysaan. Laakiin iminka waxaad moodaa in dee laysla soo qabsaday, dadka wacyigoodii uu kobcay, ama tababaradaa la samaynayo ama wacyigelintaa guudeed dee socota ha noqoto oo miidiyahan dee isticmaala, aada u isticmaala, fariimaanu gelinaa, xataa moobiladan fariimo gelinaa oo aanu dadka ku wacyigelinaa haddii waqtiyadaasi ay wax soo socdaan ama ay jiraan. Markaa runtii dadka wacyigoodii aad buu ula qabsaday. Isku xidhkii guud ee dowladduna markaa dee wada shaqayntu dee wagash wagash bay wada ahayd oo dadku islamay qabsan ama waa la isku cusbaaba. Laakiin maanta waxaad moodaa in dadkii uu isla qabsaday min toob ilaa xagga hoose, mar qura gobol degmo la wada dhaqaaqayo, haddii dhibaato meel ka timaadna layskugu tegayo, gurmadka daqiiqad lagaga jawaabi karo oo aynu dee u haysano, ama gaadiid ha noqoto ama wixii aynu bixinaynaba ha noqote. Waxaasoo dhani dee waa diyaargarow in aanad de mar aanad waxba haynin oo waxaad ku qaadda aanad haynin oo si aad u asaas garayso xataa ama goobtii aad u ogaato. Maanta si dhib yar baad goob kasta dadkii joogay iyo shaqaalihii iyo wixii o dham inoogu fidsan yihiinoo alxamdulilah meel wanaagsan baynu maray. Waxaan rajaynaynaa dee inaynu ka kobocno intaa aynu taaganahay. Talada runtii aan soo jeedinaya waxa weeye waa iskaashiga. Iskaashigu waxa weeye haddii aan dowlad iyo shacbi iyo hay-ado caalami oo ina caawiya ama kuwa localkaaba ha noqdee iyo ganacsatadeenna, dadkeenna, haddii aynaan isku duubaan horta dhibaatadan kama wada bixi karno. Waxaanay u baahan tahay runtii inaynu dhammaanteen isku duubnaano, dad isu naxariista inaynu noqonno, oo qofka ganacsadahahi aanu noqon dee inuu faa'iidada uuna eege inuu eego ummaddii uu ka faa'iidayey sidii uu ugu naxariisan lahaa, uu wax ugu soo celin lahaa. Waanay ku soo celiyaan runtii, intooda badani way ku soo celiyaan. Inta aan ku soo celin ee weli ka sii jeedana waxaanu leenahay war u soo jeesta oo dadkiina, khaasatan ganacsatada dhexe oo ganacsatada waaweyn oo in tirsanahi mar walba iyagu hormood bay ayay ka noqdaan. Laakiin ganacsatada dhexe waxaad moodaa inaanay muuqaal badan, mararka qaar dee wax badan way qabtaan, laakiin waynu u baahannahay inay intaa ka sii kordhiyaan oo qof waliba, qof aan wax qaban karaynin, ama shaqaale dowladeed ha noqdo ama shaqaale private ha noqdo ama shaqaale ha noqdo de hay-adeed ha noqde, cid kas qof kasta oo inaga midihi Ardayga yar baa dee nusaaciisa wax ka qaban kara, iska daa dad kalo. Marka meelaha aynu uga baahannahay marka ay dhibaata timaado inaynu isu naxariisano, xaafadaha dhibaatooyinku ay ka jiraan ee noloshoodu ay liidato inaynu xaafad xaafad ahaan isu gargaarno, jaarku inuu jaarka u gargaaro, waxaasoo dhan baynu u baahannahay inaynu gunta aynu ka soo xidhno oo ay taasaynu markaa qaran ahaana gobol iyo degmo iyo tuulo aynu markaa u gudbi karna. Aad iyo aad ba umahadsan.
Taaban taabaday gacmo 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 tamar ku yeeshaan tii kaliyu taagani taarama goyse.
Haddaynaan isku tashan, tashan, tashan,
Tamar yeelamayne. Haddaynaan isku tashan, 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 tamar yeelamayne.
Toddobaadkanna dhegaystayaal, barnaamijkii maaraynta aafooyinka intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Barnaamijkan waxaa iska kaashaday Radio Hargeysa iyo hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland. Waa Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii qaran isqaadiyo tanaa meel fog lala rabo, tobiyiisu wuxuu yahay yahay yahay, tobiyiisu wuxuu yahay.
Hoggaan toosan inuu helo higsanaya meel fogo, marka teed la gaadhaba kii kale uu taxan yahay.
Markaa teed la gaadhaba ti kale uu taxan yahay.